Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta sidaad arkaysa halkan waxaa ka dhacay shir aad iyo aad u muhiima oo ay isugu yimaadeen, dabcan ay abaabushay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, oo ay isugu yimaadeen Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Gaashaandhigga, Hay'adda SoDMA, ganacsatada Soomaaliyeed iyo beeralayda waaweyn ee Soomaaliyeed, rugta ganacsiga. Waxaa looga hadlayey sidii loo caawin lahaa beeralayda Soomaaliyeed oo alxamdulilaahi hadda lagu jiro xilligii roobka gugu uu bilowday, webiyadiina, gaar ahaan webiga Shabeelle oo in muddo ah gonaana uu biyihii keenay. Runtii shir aad iyo aad u qiimo badan baa maanta noo qabsoomay oo looga hadlayay sidii loo caawin lahaa beeralayda Soomaaliyeed, sidii buundooyinka ku jaban webiga Shabeelle oo runtii dhibaato badan qaba, laakiin buundooyinka ku jaban looga bixin lahaa, dibna loogu dhisi lahaa. Dhammaan hay'adihii isu yimid ay ka mid ahayd Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Gaashaandhigga, Hay'adda SoDMA, ganacsatada Soomaaliyeed, beeralayda Soomaaliyeed, kulligood waxay ballan qaadeen inay u istaagayaan, iyadoo ay hagayso Wasaaradda Beeruhu, sidii beeralayda Soomaaliyeed loo caawin lahaa, sidii webiga Shabeelle gaar ahaan oo xudunta wax soo saarka dalka ah dhibaatooyinka haysta wax looga qaban lahaa, sidii buundooyinka jabay ay ka mid yihiin Bariire, Sabiib, buundada carradu xidhay ee Saabuun, buundooyinka kale ee Balcad agteeda ku yaalla in marka ugu horraysa la furo, carrada laga bixiyo, marka dambena la dhiso. Runtii waxaan ku faraxsanahay in shirka natiijo fiican ka soo baxday oo aan ugu bishaaraynayo beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, in webiga aan wax ka qaban doono. Hadda kadib dowladda Soomaaliyeed u istaagi doonto sidii beeraleyda Soomaaliyeed loo caawin lahaa, sidii wax soo saarka cuntada loo siyaadin lahaa, sidii webiyada iyo biyaha qulqulkooda wax looga qaban lahaa, buundooyinka loo dhisi lahaa ayaan runtii go'aansannay oo aanu hoggaamin doonnaa. Hadda waxaanu si emergency ah ilaa wiigga soo socda wuxuu ka qaban doonaa buundada Bariire, buundada Sabiib iyo buundada Saabuun ee Jowhar iyo buundooyinka kale ee ama buunda ku duuntay ama xidhmay ayaannu furi doonnaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaanu bilaabi doonnaa dhismihii buundooyinka oo ilaa Beledweyn laga soo bilaabayo ilaa Hawaii laga gaadhayo. Sidoo kale webiga Jubba iyo webiga Daawa ayaannu iyagana wixii aan ka qaban karno ka qabanaynaa, saasoo kale assessment ugu wadnaa. Hambalyo beeraleyda Soomaaliyeed oo Wasaaradda Beeruhu howlo aad iyo aad u fiican bay wadaa. Dhowaan halkan waxaa noogu imaanaya dad ganacsataa oo doonaya wax soo saarka Soomaaliya inay maalgeliyaan, sida liindhanaanta iyo sisinta iyo mooska iyo beeraha kale kulligood, soo saarka calafka xoolaha, markaa oo maalgelin fiican aanu ku samayn doono. Wax soo saarka dalka waa siyaadin doonaa, waa u istaagi doonaa. Beeraleyda Soomaaliyed waxaan leeyahay hambalyo, dadka Soomaaliyeed wax soo saarka ku hawlan waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda Soomaaliyeed si xoog leh oo Wasaaradda Beeruhu hogaaminaysa ayaa laydiin garab istaagi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.